Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaas joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacana wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Caafimaad ilaahay waa la siiyey, cimri ilaahay waa la siiyey. Ilaahu noo barakee Rabbi, ilaahu cimri dheer iyo caafimaad dheeraan kaa baryaynaa. Ilaahu dalka noo hagaaji, ilaahu dalka noo hagaaji. Ilaahu kuwa xun ee dhibaatada ka shaqeynaya, Rabbiyow, adigaa yaqaani, naga qabo. Adigaa ogey, Rabbiyow, kuwa midnimada Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed diidana, Rabbiyow, naga qabo. Ilaahayow, kuwa Muqdisho jooga ee dalka burburinaya, ee dhibaatada abuuraya, ee colaadda hurihaya, Rabbiyow, adaa arkaya, naga qabo. Waxaan rabaa caawa lifekayga inaan uga hadlo Soomaaliya maanta, xaaladda aan ku sugannahay wakhtigan aynu hadda joogno. Caawa aan idin hadlayo, iga raali ahaada, waxawaaye bannaankan fadhiyaaho waxaa lagu socda anyax oo nalka soo raacaya, iftiinka soo raacaya. Marka waxaan dalbannay qoladii oo ka hortagga anyaxa, kuwii ka hortagga anyaxa ee Galmudug, hay-adda ka hortagga anyaxa Galmudug ee Cadaado fadhigooda ahaan dalabnay inay noo yimaadaan maalmaha dhow ay anyax naga dhameeyaan. Marka anyaxan qaati bilah ka joognaa, nalkaas hadda soo raaca meel kasta anyaxa, ma garateen? Marka waxaan leenahay naga soo gaarsiiya qoladii Galmudug oo anyaxa ka hortagga anyaxa ahayd hanoo timaado. Saacaddan aan idin hadlaayo, hadda aan idin hadlaayo, Soomaaliya waxaa ka socda dagaalo. Meelaha qaar waa lays hor fadhiyaa, meelaha qaarkoodna dagaal baa ka socda. Bal aan idiin soo tiriyo caawa, caawa aan idiin soo tiriyo intuu meelood ee dagaalku uu ka socdo iyo inta meel ee leys hor fadhiyo. Maberiya masaa dambaa ayay qarxi doontaa la leeyahay. Dam Jadiid aragtaaba, Xasan Sheekh aragtaaba, waxaad arkaysaa dagaal iyo colaad. Maanta dalka meel la leeyahay waa nabad ma jirto. Waxaan ka soo bilaabaynaa waqooyi, aan ka soo bilaabaynaa. Waxaad arkaysaan in qoladii Muuse Biixi ay xuduudaha soo buuxiyeen, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, qarka la isu saaran yahay oo la leeyahay macaawada maberiya maberi damba la leeyahay. Colaada ka taagan goboladaas aan idiin soo sheegay. Waad ogtihiin maalmahan wixii ka dhacdhacayay, dad in layska dildilay, xabado dhaceen, waad arkayseen. Welina waa laysoo fadhiyaa. Ka soo soco Galdogob nawaaxigeeda, nimankii Sacad ahaa iyo Lilkase ayaa ishor fadhiya oo ayaguna macaawa maberiya masaadamba ayaa la leeyahay. Aagga Balanballe sidoo kale nimankii reer Diini, Dir iyo Cayr ayaa ishor fadhiya. Dhabbad iyo Cabuud Waaq waxaa ishor fadhiya Wagardhac iyo Saleemaan. Meesha la yidhaahdo Matabaan waxaa ishor fadhiya Cayr iyo Xawaadle niman ka mida. Ka soo soco Abgaal iyo Xawaadle dhinaca iska haystaa. Ka soo gudub aagga Shabeellada Dhexe imow, Aadan Yabaal iyo Cadale iyo Cadow Uul agtoodana maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba jufo oo Abgaal ah. Iyaguna maanta dhimashadu waxay gaartay 50 qofood ayay gaartay dhimashada. Waa maanta saaka dagaalka ka dhacay aaggaas ka dhacay waaye laba jufo oo Abgaal ah oo kuwii aada ogeedeen oo guryaha iska gubi jiray, Oo macallimiinta dugsi qur-aanka lahi jiray kuwiyaa isku soo laabtay maanta, iyaduna waxay iska dileen 50 ka badan meydku waa la soo sheegay. Muqdisho qaaceeda baxaya, dhac iyo boobaa ka jira iyo dad meel taagtaaganoo warqada watoo dhahaya cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Kuwa dhahayow, horta yaad cadaalad weydiisataan weye? Maxasan shiiqaas dalkii dagaalka sokeeye ka abuuray ee hubkii isugu dhiibay, qabaa'ilada isugu dhiibay ee Soomaaliya maanta meel nabada aysan jirin. Soo gudub ee waxaa timaadaa koonfur imow. Nimankii Mirifle ahaa iyo Habargidir isku dhafa way soo fadhiyaan. Diinsoor imow, nimankii la dhihi jiray Galade, Galada nimanka la yidhaahdo iyo qoladii kale magaceeda iga maqanba, maxay ahaa magaceedi? Adiga laba qolo oo Raxaweyne, qolana ay tahay Galadle ay tahay iyo qolo kale ayaa iyaguna madaxa iskula jira oo dagaalkooda uu socdaa, dagaalkooda uu socdaa. Dalkii meel fayow haba yaraatee oo la dhihi karo waa nabad ma jirto. Meel kasta waxaa ka socda colaad qabiil oo laga shaqeeyey oo farsamaysan oo dhaqaalo. Dabare, Dabare waa runtaa, Dabare, Dabare wey, Dabare iyo Galadle Diinsoore madaxa iskula jiraanoo dad badan iska laayeen, welina dagaalkooda ma istaagin, waa socdaa. Intaas marka Ilaaha idinku dhaarshay oo aan soo tirinay, ka soo bilow waqooyiga Soomaaliya, ka soo bilow ilaa iyo koonfurtu, xabaddaa socota, xabaddaa qiiqaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maslaxa kheyr qabo Ilaahay keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in colaadda socota Ilaahay nabad uu ku bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka isdilaaya waa walaalo deris ah, wadadega, iska guursada, wiil iyo abti ah weeye. Waxa isdilaaya ma ahane dad dowlad lagu soo duushay iyo dal islaameed ma ahane. Annagiibaa saa isu dilayna oo dhaqaalo lagu bixinaya inaan saa isu dilno, dhaqaalo lagu bixinaya yaa sidaasaana dhaqaalaha iyo hubka lagu bixinaya. Waad arkaysaa maanta gobol gobol u gudbi karaahu ma jiro, gobol nabadahoo xasiloona ma jirto. Bardaale sidoo kale abaayo waa sida koonfurta, saasay xabadda ugu socotaa, meel walba sidaasay xabadda ugu socotaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas islaamka ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ehelka ah in Ilaahay dagaalkooda ku farxi mayne, inuu Ilaahay kala qaboojiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, colaadaasu waa colaad laga dambeeyo waay, colaadaasu waa colaad laga dambeeyo waaye. Damjadiid waxyaabaha ay ku macaashtay ka mid tahay inay dadku isku dirto, la islaayo, la isdilo. Hadda dagaalka maanta Abgaal ka dhacay wuxuu u dhexeeyaa nimanka laleeyahay agoonyar mataqa Harti Abgaal dhexdooda, waa Harti Abgaal dhexdooda wey dagaalka. Qasadka iyo ujeedada Harti Abgaal laysugu diraayo, laysku mashquulihayo, waxaa weeye in aysan u soo jeesan oo aysan Sheekh Shariif raacin oo aysan mataqaanaa muxuu Xasan Sheekh aysan maaragtay aysan ka soo horjeesan. Saasaa laysugu diray nimanka Harti Abgaalo saaka isdilay oo dhimashadu ay gaartay 50 gaartay, 50 ay maray dhimashadu maanta, waa 50 wiila Soomaaliyeed. Inta kalena waa laga sugaaho, macawadaa ma beriyaa masaa dambaa matan ku xigtaa wey. Marka Ilaahay ha naga mootiyo reer Abaar Dhuundheer, dhibaatay noo keeneen, Allaha naga qabtaan leenahay, Allaha naga qabto. Marka waxaad ogaataan Soomaaliyey in laga shaqeynayo colaadaas laga shaqeynayo. Waxaad ogaataan Soomaaliyey waxaasoo idil in dowladda lacag ku bixinayaan, in isdillo la rabo, in isbaabi'ino la rabo. Dhaqankiiana laga soo galay, diintiiana laga soo galay, islaamnimadii iyo walaalnimadii iyo deriskii Soomaali isku xeerin jirtay iyo isjaceylkii Soomaali ka dhaxeeyey Yaa waxaa la rabaa in la kala dilo oy qolo kasta qolo kale cadow u noqoto, laysnaco, dowlada shisheeye aan ka doonano hub, annagii aan cadaawo isu aragno, markaan isdilayno ay mithaal u tahay annagoo Amxaaro ku duulnay oo kale. Saan Amxaaro ugu duul lahayn oon Amxaaro u dili lahayn, inaan annagu dhexdeena isu dilno ayaa laga shaqeynayaa. Markaasna ogow, markaad tabar yaraysid oo aad isdishid oo aad isdhammaysidna, maalintaas waa maalintii kor lagaa qabsanaa. Marka kor inta lagaa qabsado ilahaye, intaan yartaan hub ka soo qaada aye raacya ma noo noqeysin? Haa, raacya noo tihin halkii la jooga, dalkiina gumaysi uu galo. Waa waxa laga shaqeynaya, waa taas, waa midda aan arkayno wey, waa midda aan u jeedno wey, aan u jeedno arkayno. Hadday Soomaali heshiin oo aysan midoobin oo aysan gacmaha isqabsan oo colaadda dhexdooda aysan iska dhaafin oo dalkan midnimo aan lagu difaacin oo kooxdan hadda dalka joogto gafanayaasha ah oo dhulkii dadweynaha iyo kii danta guud dhacaysa ayaa waxay rabaan inay waxa ay dhacayaan inaan la arkin, dadkiina ay dagaalo sokeeye ay ku jeediyaan. Nafsiguna waaba ka soo baxayo. Waxaan leeyahay maanta shaqaalihii dowladda maanta ood bisha arkaysaa meesha ay marayso, mushaarka shaqaalaha dowladda lama hayo. Waxay ku jisaareen iyadoo mushaarkoodu 25-ta bisha ilaa 27-da bishay qaadan jireen 5-tii sano ee Farmaajo uu joogay. Dowladdaasay naceen, waxay ka doorteen dowlad aan mushaar bixinayn oon lacag siinayn oo xoolahoodu dhacaysa oo guryahoodu dhacaysa oo dadkii baad ka qaadaysa oo hantidii dalka dhacaysa oo mushaarkii shaqaalaha iyo kii ciidanka dhacday oo aan lahayn bishaan lacagaan lahayn yay ka doorteen dowladdii mushaarka bixinaysay, amniga haysay, amniga quruxda badan, nabadgelyada, caafimaadka. Intii Farmaajo uu joogay dalka wuxuu ka furay cisbitaal free ah oo dadku intay tagaan raajiya la saaro, kombyuutar la saaro, shaybaar loo diro, kaadi laga qaado, saxaro laga qaado, lasoo baaro, haddii xanuun daran uu hayo la seexiyo oo aan lacag laga qaadanayn, oo macaadaawada iyo jiifka iyo intaasoo baaritaana qofku uu marayo ay tahay lacag la'aan ayuu dalka ka furay. Wuxuu Farmaajo dalka ka furay magaalada Muqdisho 29 iskuul ayay dowladdu la wareegtay intii uu dalka joogay. 60 iyo dhowr kunoo ardaya oo Soomaaliyeedna wuxuu uga dhigay waxbarashada dugsiga hoose iyo dugsiga sareba lacag la'aan. 29-kaas iskuul macalimiintii joogtana waa la wareegay. Bishiina $320 ayaa loo qoray macalinkii. Isagoo macalinkii hal laba gelin shaqeeya ayuu qaadan jiray $100 oo weliba bildhaaf ah, bishan aan la siinayn bisha kale la siinayo ayuu $100 ku shaqeynaya. Maantana macalinkii wuxuu qaadanaya $320. Waxaasoo idil iyadoo sidaas nimcadaa ku jira ayaa waxay doorteen niman aan dhargeyn oo layidhaahdo abaarti dhuundheer yay doorteen. Waa kan maanta mushaar shaqaala lama haayo. Iskuulaadkii Farmaajo uu ka dhigay waxbarasho la'aanta, hadda waxaa lagu soo rogay ardadii in lacag laga qaado, ardadii in lacag laga qaado. Muqdisho maanta kama jiro iskuul free ah. Waxaa u dambeeyey xilligii Farmaajo kuwii lacag la'aanta lagu dhiganayo oo maamulkoodii iyo macalimiintii wasaaradda waxbarashada ay mushaar siiso ayaa hadda ardada waxaa laga qaadaa lacag laga qaadaa ardadii dhiganaysa. Yaa marka dadkanu cadaabta iyo cadaadiska u fiican, rafaadka u fiican, wanaag lama tuso, qurux lama tuso, qiima lama tuso. Inay qofku nabad iyo naxariis ku noolaataa ma rabaan. Waxay rabaan noloshaas ciriiriga ah, mushaarka bil inta la siiyo bisha kale laga boodayo ama bisha labaad inta laga boodo ta saddexaad la siinayo ayay rabaan. Maanta shaqaalaha dowladda kuwa Xamar jooga oon la hadalna waxay dhaheen, saaxiiba, mushaarka lama hayo. Weliba waxay dhaheen mushaarka waxaa hadda loo bixiyaa, dhaheen, bisha 15-keeda inta la bixiyo Yaa midda kale gas loo siiyo, yaa tan kale la bixinaa. Sidaasaan ku joognaa. Mushaarkii fiicnaaye Farmaajona sii jiray 25-ka bisha inta lagu bilaabo ilaa 27-ka bisha la sii jiray waa dhammaatay dheheen. Asugin asugina dheheen. Labadii sano hadda waxaan ku jirnaa dheheen bil dhexda laga bixiyo iyo bilna la siiyo yaan ku jirnaa. Saasay xaalkoodu uu yahay. Marka taas weeye horta qodobkaas aan caawa aan u soo galay iyo colaadda ka socota Soomaaliya min gees waqooyi galbeed ka soo bilow ilaa iyo koonfurta aan hadda aan joogo aniga inta u dhexaysa colaada ka socota maanta. Qabaa'ilada deganaayo dhan labalaba isu haystaan, labalaba isu haystaan, labalaba isu haystaan. Qaar waa xabadda ka socotaba, qaarna waxaa waaye difaaca la isugu jiraa, macawada ama beriyaa leeyahay. Abaartina waa kuu dheertahay, maamul xumada waa kuu dheer tahay, mushaar la'aanta waa kuu dheer tahay, ciidankii qarankoo la burbusho waa kuu dheer tahay, saraakiishii waxtarkaayoo la leeyahay waa kuu dheer tahay. Qof allaala qofkii lagu arko inuu muwaadin yahay, Soomaali yahay, dalkiisa iyo dadkiisa u naxaya marka la arko ama ummadda wacyigelihaya, waxaa leeyahay hala soo dilo, hala soo dilo, hala soo dilo. Waa waxa ay dad badan oo waxgarada Soomaaliyeed ee Muqdisho kaga haajireen ay kaga tageen, oo aan anigu koob ka ahay iyo in kaloo mid ah oo ayaguna ka tegay dalkii markay arkeen in qofkii yidhahda warsaan si maaha yidhaahda hala dilo, hala dilo la leeyahay. Dadaan xoola dhicin, bilaqa deganayn, qori wadan, ciidan wadan oo afka ka yidhi war sidaan dhaqan maahan, saan si fiican maahane, war saan ummadda yaan loola dhaqmin, maya maya maya, hala dilo, hala dilo, kan waxbuu lagu ifinayaa, kan waxbuu lagu ifinayaa yay taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, islaamaan nahay, Ilaahay waa noo jeedaa. Yaa Allaah aalin rabbiyo Soomaali faraj kheyr qaba u fur. Ilaahu Soomaali midee, Ilaahu dhibaataan naga saar, Ilaahu kuwa dhibka wada, kuwa dhibka wada rabbiyow naga qabo. Ilaahu dalkeenna iyo diintaba noo barakee. Ilaahayow rabbiyow ciribteenna dambe ha xumayn. Ilaahayow dalkeennu nabada, Soomaaliyo nabada, dowlad xoog badan ah, wanaagsanoo qiimo badan rabbiyowna sii. Kuwa tuugadaana yaa Raxmaanu yaa Raxiim adigaa u jeeda, rabbiyow naga qabo, adigaa arkaya naga qabo. Tan ugu dambaysoon ku soo gunaanadaa waxay tahay dad badan oo waxaan arkayay maaqaan iska hayi kacsan oo 18-ka Mey, 18-ka Mey dhahaya arkaayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid, waa hal dal. Xuduudda iyo badda Soomaaliya waxay ka soo bilaabataa xadka Jabuuti, Loowi Caddi ka soo bilaabataa, waxayna ku dhammaataa meesha la yihahda Laamu oo Kenya ku dhammaataa. Intaas wixii u dhexeeya waa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed weeye. 18-ka Mey kuwa dhahaya waxay ka shaqeynayaan dalka in la kala gooyo. Haddii aad ku taageertid marka oo aad tirahdo hambalyo 18-ka Mey, hambalyaan diraynaa, 18-ka Mey aan la dabaaldegaynaa, kuwa dabaaldegaya waa adigiyo ka shaqaynaysid dalka inuu kala go'o, inay Soomaali kala go'do oo mataqaanaa muxuu ahaa aad tidhaahdid kuwaas gaaray u go-een, kuwaana gaaray u go-een, waqooyi iyo koonfur aad ka dhigtid baasha ayay noqonaysaa. Waxaan kuu sheegaa marka si sibiqa oo yar iyaysan kuwa gelin inaad dalkii aad kala goysid, inaad dalka inaad kala goysid si sibiqa iyaysan kuwa gelin. Waxaan idin leeyahay Soomaali waa hal, waa hal jamhuuriyad, dalkeennu kalama go'o, xuduudkeennu waa Loowi Caddi Jabuuti ka soo bilaaw ilaa Laamu oo Kenya xadkeena u dhexeeya. Saas waa inaad ogaataan ood u barataan. Baddaynu dhirirkeeduna waxaa weeye 3333 kilomitir waaye. Waa inaad saas u barataa iyaduna oo aad ogaataa xeebteenna dhirirkeeda inta aan anagu leenahay. Waa inaad ogaataa taas, waa inaad ogaataa xuduudkana, waa inaad barataa xadkaaga meeshuu ka bilowda iyo meeshuu ku egyahay. Saas ay tahay weliba, saas ay tahay weliba, Shirkii ururkii Midowga Afrika ee lagu dhidbay Midowga Afrika, Soomaaliya wadamadii saxiixay xuduudka ma ahayn, waayo anaga dala naga maqan. Itoobiyana daday naga haysata, dhulay naga haysataa, nimanka laleeyahay Kenya dalay naga haystaan. Saas darteed halkudhigga aan u bixin xuduudka waxaa weeye xadbeenaadka, xadkii gumaysiga uu noo xariiqay ama xuduud beenaadkii weeye midda ay Soomaali aaminsan tahay. Xuduudahaas arkaysaan waa xadbeenaad, waayo deegaankeenni iyo dhulkeenni yaa maqan oo gumaysigii Ingiriiska uu saa u kala qaybiyey, dalkeen u kala qaybiyey. Saas darteed marka ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin arrintaas idaa waa lama taabtaan. Waxaa waaye xariiq, waxaa waaye qadul axmar waaye, waxaa waaye xariiqaas gaduudan ha dhaafin. Dalkaaga midnimadiisa ogow, midnimadiisa dhuleed ogow, dalkaaga ha ka hor imaan, dalkaaga ha qaldin, xorriyaddiisa ha qaldin, maalmihiisa ha qaldin, xuduudkiisana ha qaldin, ha qaldin. Inta kale waa xuduud beenad, waa gumaysigaa jeexay. Soomaali raalli kama ahayn, raalli kama lihin. Dhulaa naga maqan. Annagu heshiiskaas Midowga Afrika saxiixan, annagu ma saxiixin. Waxaa layidhi maalintii xorriyada la qaatay, waxaa layidhi Afrikadu ha isu timaadee, xal la aqoonsaday xuduudaha. Soomaaliya waa diiday, ilaa ay haddana heshiiskaas ma saxiixin Soomaali, waayo dhulaa naga maqan Soomaaliyeed. Marka iyadoo taas aan madaxeenna ku hayno, dhulka naga maqan, inaa haddana aad tirahdo 18 May u dabaaldegaa, 18 May u dabaaldegaa, 18 May u dabaaldegaa, ood iska jadbootidood qolo kale, qolo rabo dalka inay kala gooyaan rabaan, jadba aad ku raacdid. Hadda aawo deegaankaaga, dhulkaaga maqnaa aawo? Marka Soomaali waa mid, dalkooda waa mid. Jamhuuriyad gaar u baxday iyo jamhuuriyad gaar u bixi kartaanu ma jirto. Taas waa inay dadku ogaadaan. Waa runta walaalkii Cabdulaahi, shantii bishii shanaad 23-deedii 1963-dii uu ahaa shirkii xuduudaha Soomaaliya, mana la saxiixin. Waa runtiis, waa kan walaalkay ee Cabdulaahi uu soo qoray. Marka iyadoo baadi naga maqan tahay oo aan midnimadeenni ka shaqayhayno oo walaalnimadeenni ka shaqayhayno, in maanta dana colaad dhexda laga abuuray Soomaaliya, qabiilqabiil laysugu diro, qabiilqabiil laysugu diro, dowladaha ka dambeeya kuwa nacasiina oo Soomaaliyeed oo midabka Soomaali ka ah, ma garateen, oo af Soomaaliyeed ku hadlaayo, laakiin mataqaanaa caloosha ka buka ee midnimada Soomaaliya ee dhibaysa sideeda dhanna. Soomaaliya waxaad ogaataan, war markii xorriyadda loo dagaalamayay oo calanka Soomaaliya la baadigoobayay, dad baa gumaystuhu u kireysnaa, dad baa u shaqaynaya gumaysiga u shaqaynaya, dad baa u gadnaa oo la dhihi jiray pro Italian iyo pro mataqaanaa British loo kala bixiyey, oo qaarkoodna Ingiriiska u shaqeynaya, qaarkoodna u shaqeynaya gumaysigii Talyaaniga u shaqeynaya, oo la yaqaano maanta qaarkood joogo, farcood oo joogaan, ilmahooda oo joogaan. Dad baa waxay lahayn xornimo ma rabno. Waagii calanka la saaraya dad baaba diidanaa in dalkeenu xor noqdo, dowladahaas adduunka ka tirsan inaan noqono, dad baa diidanaa. Kuwiyaa maanta noo jooga, madax noo ah, kaabaqabiil noo ah, wasiira noo ah, madaxweyneyaal noo ah, madax noo ah. Marka xaalku marka waa sidaas, yaan lagu kadsoomin. Marka 18 May, 18 May, 18 May, haddaad 18 May, 18 May aad taageertid, waxaad taageertay adoo midnimadii Soomaaliyeed kala goysay, dalkii inaad kala dhantaashay, ciiddii calankii inaad kala goysayaad mataqaanaa ayaa tahay. Marka cayaarta iyo iska daaya. Dalka waa muqadis, waa muqadis, waa muqadis. In dalkaaga aad ilaashatidna oo dalkaaga aad xafitidna waa diini, kitaabaday ku qoran yihiin, axaadiistay ku qoran yihiin, rasuulkeena noo sheegay ahay. Taas waa in la ogaadaa, waa diini waaye. Qofkii raba ha aado Saxiixulmuslim, ha aado, dalkaaga waxa uu kaa mudan yahay ahay halkaasa ka baarto. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda dagaal ee socota in Ilaahay naga qabto. Ilaahay kuuma sabadiiday colaadda la hurihaaya, qabaa'ilada iska soo horjeeda, Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Anagu dhihi mayno Allah isku dira, dhihi mayno. Kan la dilaa iyo kan dhimahaya waa wiilasheenni, waa caruurteenni, waa walaalkeen, waa Soomaali. Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryaynaa in colaadda dhacaysa in Ilaahay la kala joojiyo. Kuwa colaadda hurihayow, Ilaahay ka baqa. Maanta waa adduunya, berri waa aakhiro. Aahay, xisaabaa kaa dambaysa. Cimriga aad nooshahay, wixii aad qabatay waxaa kaa dambeeya godka maalintaad gashad, xisaabaa ku hursan. Qof kastow, qofnaha u danayne, adiga caaqiradaada u dane, caaqiradaada. War godka haddii aan galo maxaa iga horeeya? Maxaan la tegaa? Yaa i raacaya? Ma qabiilkaygaa i raacaya? Ma qabiilkaygaa i raacaya? Ma hogaamiye kooxeedkaygaa i raacaya? Mase kaligaa iyo Ilaahay iyo su-aasha waayo? Taas ku talagal. Kuwa wax dhacayo, xoolaha dadweynaha dhacayo, xoolaha dadweynaha cunayo, xoolaha dadweynaha dhacayo, guryaha dhacayo, maantoo 2024 ay tahay dhul islaameed maanta la dhacayo, hoo ninkii lahaa taagan yahay: "War anaa iskale dhulkan, war dukumentigayga waa kan, war Ilaahay ka cabsada." Yaa maanta la boba 2024 maanta dhul islaameed la boba. Ka warrama kan dhulka maanta boobayow, inaad biri gaari ma aaminsan tahay? Cali Mahdi Maxamed ayaa Muqdisho wuxuu ka dhisay sar aada u dheer oo dhowr iyo toban dabaq ah. Wuxuu yidhi, maadaama Saybiano ay Muqdisho ugu dheer tahay, waxaan rabaa inaan ka dhiso sartii ugu weyneed oo 15 dabaq inaan ka dhisaan rabaa. Dhismihii markuu bilaabay, gurigii intaanba rinjiga la marin, laakiin dhismihii gabagaboobay ee ay socoto laboораfiinadii ay socoto, waa dhintay. 15 biri kadibna xaaskiisaa dhimatay. Labadiiba guriga ay dhisaayeen nin galay ma jiro, nin galay ma jiro. Waa waxyaabaha dhacdooyinka hadda dhacaya ka mid tahay. Waxaan xasuustaa guri ku yeelay Buuluxuubey, laba guri oo isu eg nin dhisaayey oo xaafadda Buuluxuubey ku yaala oo min afar dabaq ah. Maalintuu saas u dhameeyey gurigii ee nimankii shaqaalaha iyo injineerada guriga dhisay ay rabeen inay furaha ay ku wareejiyaan oo ay dhahaan: "Hoo, waa kan, waa kan gurigaaga waa dhisnay, naga kontarool." Wallaahi inaan been idiin sheegeen. Waa soo baxay, waxaa li guriga waa dhamaystiray, nimankii shaqaalaha waa joogaan, injineeradii waxay rabaan inay furaha ku wareejiyaan. Waa soo baxay, albaabka laamiga markuu saa ugu soo kala wareegay oo baabuurka istaajiyey, yaa nafta ka baxda. Intuu baabuur ka soo deganba wuxuu ahaa meyd. Yaa furihii loo dhiiba lagu wareejiya? Ninkii furiha loo dhiibayo barti kursiga baabuurka uu ku dhintay. Waadix waaye, arrin dhacdo waadix oo goobjooga xaafaddaas aan deganaan jirnay Buulxubay ka dhacdo. Marka naftu intaasaa lagu soo jiraa, markaasaad dhul islaamiyadaad boobe, markaasaad mushaar shaqaalo dhace, markaasaad xoole islaameedna maskiinaho askariyaho difaac ku jiro oo korka roob ugu da'ayo, qorax ku dhacayso, roob ku da'ayo, duurkaas jiifo oo mataqaanaa gurigiisa aan joogino, baadiyaha injirta ku gelayso oo roobkii iyo dhan walba iyo qorax kuleylkii iyo jiifxumadii iyo kulli aad raashinkii loo soo dhiibo, gaal soo diray, gaal soo diray, yaad mataqaanaa ka xaddo ka dhacdo, mushaarkiisaad ka xadda. Kii dhintay, askariga dhintay oo ilmihiisii agoonta ahaa mushaarkii ay qaadan lahayaan ka goosatay. Markaasaad waxaad tiri, mushaarka ninkii dhintay aniga aan qaatee, markaas buuggiisa la xiro. Wax allaala wixii ciidanka inta ka dhimatay mushaarkooda waa socdaa, ogaada. Wasaaradda gaashaandhigga mushaarkooda waa la bixiyaa, ayagaa qaata, madaxdaa qaata mushaarka, ayagaa axbaha qaata. Mushaarkaasoo agoonta ay lahaayeen waa la qaataa. Ka warrama Soomaaliya. Kaasa marka wuxuu rabaa berri inuu janno galo. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu iimaanka noo sug, Ilaahu iimaanka noo sug, Ilaahu iimaanka noo sug Rabbiyow, Ilaahu iimaanka noo sug Rabbiyow, Ilaahu iimaanka na geli Rabbiyow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay intaan nool nahay Rabbiyow xaaraan naga nabadgeli, oo macsi naga nabadgeli, oo tuugo naga nabadgeli, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Kuwaas dalka joogana Ee tuugada ah ee u bareeray dhaca iyo boobka ummadda Soomaalida, Rabbiyow, adaan kaga dacwoonay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan. Ala sheegareeya barnaamij kulligeed.